نعم أجر العاملين، نعم دار المتقين، سلعة الله جنان، مهرها تقوى ودين، باعها الله لقوم هم عباد مؤمنون، آمنوا بالله ربا، صدقوا الهادي الأمين، باعها الله لقوم هم عباد مؤمنون، آمنوا بالله ربا، صدقوا الهادي الأمين.
الحمد لله رب العالمين.
صدقوا الهادي.
صلى الله وسلم وبارك وانعم على نبينا وخليلنا محمد بن عبد الله وآله وصحبه ومن والاه. يقول الإمام البخاري رحمه الله تعالى: باب الركعتين قبل الظهر. Wuxuu baabu yahay labada ragcadood ee duhurka hortii la tukanayo. Waataynu hore u tilmaannay, labana waa laga dhigaa, afarna waa laga dhigaa marka raatibo laga hadlayo. Qaala waxa uri Bukhaari: xadaana Sulaymaan bnu Xarb wlsdi albasri qala xadaana Xamaad bnu Zayd alasdi aljahdami albasri can Ayuub ibn Abi Tamiimata asakhtiyaani can Naafic mawla bni Cumar can ibni Cumar, Cabdillaahi bni Cumar radia allahu tacala canhuma, qaala waxa uhi: xafidtu, waan ka xifdiyey, min annabiyi sal allahu alayhi wasalam, nabiga xaggiisa, 10 rakacaat, 10 ragcadood baan ka xifdiyey. Waa rawaatibtii. Rakcatayni, laba ragcadood oo qabla duhr, duhriga ka horeeya, iyo wa rakcatayni, laba, bacdaha, duhurka ka dambeeya, iyo wa rakcatayni bacda almaqribi oo fii beytihi, gurigiisa uu ku tukanayo, wa rakcatayni bacda alcishaa oo fii beytihi, iyaduna gurigiisa ah, wa rakcatayni, laba ragcadood, qabla salaati subxi, oo salaada subax ka horeysa. Wa kaanat, waa ahayd, saacatan, saacad bay ahayd, qabla salaati subx, laa yudkhalu, aan loo soo gelin, cala nabiyi sal allahu alayhi wasalam fiiha, gudaheeda. Saacad aan nabiga loo soo gelin bay ahayd oo aan la soo booqan. Ibn Cumar waxau ihi: xadaatnii Xafsa oo walaashiiya, Xafsa binti Cumar, annahu kaana, nabigu inuu ahaa, idaa adana, haddii uu adimo, almuadinu, muadinku waa Bilaal, wa alaca, uu soo baxo, alfajru, waagu, sallaa, waa tukanaya nabigu, rakcatayn, laba ragcadood buu tukanayay. Waa labadii sunnaha ee salaada subax ka horreeyey. Xadiidkan wuxuu inoo tilmaamayaa laba sunno ah oo raatibo ah oo la joogtaynayo ee duhurka in laga horraysiinayo. Rawaatibtana horeynuga soo hadalnay. Xadiidkuna waa xadiidkii Cabdilaahi bni Cumar. Duhurka waxaa laga horraysiinayaa laba mise waa afar? Waa laba qaab. Xilliyada qaarna 12 baad ka dhigaysaa, xilliyada qaarna 10 baad ka dhigaysa. Labadu waa ku bannaan tahay. Kaana laa yadacu arbacan qabla duhr, waataynu soo dhaafaynay. Man xaafada cala arbacin qabla aduhr wa arbacin bacdaha xaramahu allahu cala annaar. Haddaad akmalka sii doonaysana, afar baa laga horaysiinaya, afarna waa laga dambaysiinaya. Laakiin lix baa raatiba ah. Labada kale duhurka laga dambaysiinaya waa ziyaadatu naflin weeye. Man xaafada cala arbacin qabla alcasr baa la mida, fadli baa ku yimi, laakiin raatiba ma aha. Salluu qabla almaqrib waataynu soo marayn, laba in laga horaysiiyo liman shaa, waa ciddii doonta wey, laakiin raatiba ma aha, waa sunna wey. Laakiin rawaatibta waa 10kaas. Haddii 12 laga dhigo iyaduna waa bannaan tahay. Baabu qaala waxa uri Bukhaari: xadaana Musadad ibni Musarhad qaala xadaana Yaxya wa Alqaطaan can Shucba can Ibrahim ibni Muxamed ibn Lmuntashir Alhamdani Alkuufi can abiih oo ah Muxamed ibn Lmuntashir ibn Alajdac Alhamdani Alkuufi, Masruuq ibn Alajdac baa adeer u ahaa, can Caaisha radia allahu tacala canha ana nabiya sal allahu alayh wasalam kaana, waa ahaa, laa yadacu, midaan ka tegin, arbacan, afar, qabla duhr, duhurka ka horeeya.
Iyo warakcatayni, laba ragcadood oo qabla alghadaa, salaada subax horteed ahaaday, nabigu kama tegey. Taabacahu Maxamed ibn Ibrahim, waxaa mutaabaceeyey, taabacahu ibnu Abi Cadiy, yani ardaygii Shucba waa Yaxya bnu Saciid Alqaطaan. Waxaa mutaabaceeyey ibnu Abi Cadiy oo ah Muxamed ibnu Ibrahim ibni Abi Cadiy Albasri, iyo wa Camrun waa ibni Marzuuq Albahili, Camr bnu Marzuuq Albahili, can Shucba, Shucba in laga wariye ayay ku waafaqeen. Waa mutaabaca taama, yani Yaxya bnu Saciid iyo ibni Abi Cadi iyo Camr bnu Marzuuq, saddexduba xadiidka waxay ka qaateen Shucba ibn Alxajaaj. Waa mutaabaca taama. Shiikha Shucba wixii ka dambeeya haddii lagu waafaqana waxaa la yidhahdaa mutaabaca qaasira baa la yidhahdaa, waafaqid gaaban gaaban baa la yidhahdaa. Xadiidku wuxuu inoo tilmaamaya masaladeenu hadda ka hadlaynay. Nabigu calayhi salaatu wasalaam kama tegayn xaal laba afar inuu ka horaysiiyo duhurka hortii. Laakiin markaynu waafajinno xadiiu Cabdilaahi bni Cumar, waxaa inooga soo baxaya labada qaabba in laga dhigayo raatibo laga dhigayo, yacni xilliyada qaarna xadiiu Caaisha lagu camalfalaya iyo xadiiu Xafsa afar in laga horaysiinayo. Xadiiu Umu Xabiibaan ujeedaa, Muslim ku yimi, xadiidkan shalay tilmaamaynay, maa min cabdin muslimin yusalii lilahi fi kuli yowmin walayla 12 rakca ila bana allahu lahu bihina beytan fi ljanna. Xadiidkuna Muslim buu ku sugan yahi. Isagana waxaa laga qaadanaya 12, yani duhurkiibaa afar laga horaysiinaya. Xadiidkan Caaishana waa sii akiidaya. Labada xaalaba waad kala badbadeli, waad ku camalfalaysaa hadba sida xaaladdu ay tahay. Baabu salaati, wuxuu baabu yahay salaad qabla almaqribi la tukado. Qaala waxa uhi Bukhaari: xadaana Abu Macmar wa Cabdilaahi bni Camr Almuqcad Alminqari Albasri qala xadaana Cabdulwaarith wa ibni Saciid Al-Canbari Albasri can Alxusayn wa ibni Dakwan Almucallim can ibni Burayda wa Cabdilaahi bni Burayda ibn Alxusayb Alslami Alqaadi qaala waxa uhi: xadaanii Cabdullah Almuzaniyu wa Cabdullaahi bni Mugafal Almuzani radia allahu tacala canh can nabiyi sal allahu alayh wasalam qaala waxa uhi nabigu: salluu, tukada, qabla salaati lmaqrib, salaada maqhrib horteed hala tukado, sunne. Qaala nabigu waxa uhi fi aalia, markii saddexaad, yani hadalkan uu ku soo celceliyay saddex goor, wuxuu ihi nabigu: liman shaaa, waa ciddii doonta weeye, yacni waajib ma aha. Karaahiyata, diidma uu diidaya darteed, an yatakhidahu nnaasu, dadku inay ka yeeshaan sunna, sunna inay ka yeeshaan, yacni sunna kolleyba waa sunne, laakiin sunnatan raatibatan laazimatan, isagoo diidaya dadku inay ka dhigtaan sunno raatiba ah oo la joogtaynayo. Laakiin xilliyada qaar waa la tukanaya, waana sida raajixa wey inay sunno tahay. Way jiraan culimada qaar odhanaya salaada maqhrib wakhtigeedu waa cidhiidhi, lama tukanayo, marka la adimo iqaamadaa lagu daba qabanaya, saasaa loo tukanaya, waayo salaada xilligeediiba halis galaya ama dib bay u dhacaysaa iyo wixii lamida. Laakiin waa sunne. Xadiidkani waa tilmaamaya, axaadiid kalena waa tilmaamaysaa oo nabigu calayhi salaatu wasalaam, xadiiu Anas, Bukhaariyo Muslim ku yimi, kaanuu yabtadiruuna asawaariya cinda salaati almaqrib. Salaada maqhrib haddii la adimo, tiirarka masaajidka la kala boobay, waayo nin waliba sutruu eeganay. Waxaa la doonaya salaadda intaan la qiimin in laga gaadhsiiyo laba sunna ah. Amarkan bay fulinayeen. Sida awgeed waxaan leenahay waa sunne, laakiin ma aha sunne raatiba a ma aha, laakiin ajar baa ku jira. Qaala waxa uhi Bukhaari: xadaana Cabdulaahi bni Yaziid. Abcan wakhtiga laga hadlaya waa wakhtiga la adimay wey. Intaan la adimin waa waqtu nahyi, gabalku intaanu dhicin waa waqtigii nahyiga, welibana muakadka ahaa wey. Taxiyatulmasjid waa la ogolyahay, laakiin hadduu qofku masjidka joogo sunnihii sunnaha tukan maayo.
Waa salaaddu xaaraan bay ka noqonaysa, mana guntamayso, ma xidhmayso, laa tancaqidu, salaaduna xaaraan bay ka tahay, ajarna ka heli maayo haddii waqtunahyiga bilaa sabab uu tukado. Walina dee sababta Shaaficiyada ku xidhaya, culimada kale iyagu sabab xitaa ma qabaan. Waqtigu hadduu waqtunahyi yahay la tukan maayo. Qaala waxa uhi Bukhaari: xadaana Cabdullah ibnu Yaziid Almuqri, qaari buu ah, Alqurashi Alcadawi mawlaahum. Qaala waxa uhi: xadaana Saciid bnu Abi Ayub Alkhuzaaci qaala xadaanii Yaziid bnu Abi Xabiib Almisri, Yaziid bnu Suwayd baa la yidhaahdaa, ibni Abi Xabiib, yani Abi Xabiib magaciisu waa Suwayd. Qaala waxa uhi: samictu Marthad ibna Cabdillaah Alyazani qaala waxa uhi: ataytu, waxaan u imi Cuqbata bna Caamir Aljuhani radia allahu tacaala canh, faqultu, waxaan ku uhi: alaa ucajibuka, ma kula yaabsiiya, min Abi Tamiim, ninka Abi Tamiim la yidhaahdo, yani ninkaa ma kaaga sheegaa wax lala yaabo? Yarkacu, waa tukadaa, rakcatayni, laba rakcadood, qabla salaati almaqrib, salaada maqhrib inta aan la tukan. Faqaala Cuqbatu, waxa uu ihi: ina anagu kunaa waxaanu ahay nafcaluhu kuwa sameeya cala cahdi rasuuli illaahi sal allahu alayh wasalam baanu samaynayna. Qultu, waxaan ku idhi: famaa yamnacuka alaan, hadda maxaa kuu diidaya? Qaala waxau ihi: ashughlu, waa mashquulkaan mashquulsanahay wy, hadda waqti baan loo hay. Abi Tamiim waa Cabdilaahi bni Malik Aljayshaani Almisri, Abi Tamiim Aljayshaani baa la yidhahda, Cabdilaahi bni Malik. Xadiidkan isaguna wuxuu tilmaamaya saxaabiga loo yaqaana Cuqbat bnu Caamir sunnada inuu sugay oo ui xilligii nabiga calayhi salaatu wasalaam waa tukanayn. Waxay sii xoojinaysaa axaadiista tilmaamaysa labada ka horeeya salaada maqhrib inay sunno tahay, laakiin mu'akad ma aha, rawaatibtana kama mid aha. Waxay la mid tahay afarta laga horaysiinaya salaada casar, waxba iyada lagama dambaysiiyo, laakiin afarta laga horaysiinayo ayay la mid tahay, walow xadiidkeeda hadal badani uu ku sugan yahay, raxima allaahu imra'an sallaa qabla alcasri arbaca. Laakiin xadiid kalea xoojinaya oo Cali bnu Abi Aalib soo warinaya, sunanta ku yimi, ayaa isagu tilmaamaya nabigu inuu sameeyey calayhi salaatu wasalaam, yafsilu baynahuna bitasliim cala almalaa'ikati almuqarabiin. Waxa weeye isagoo ku kala soocaya afartaas salaamu naqsi la salaamaya cala almalaa'ikati almursaliin, malaa'igtii la soo diray. Malaa'igta laftoodu dee mursal bay yeeshaan. Allahu yastafii min almalaa'ikati rusula wa min annaas. Baabu salaati nawaafili jamaaca, wuxuu baabu yahay salaadihii sunnaha ahaa oo jamaacatan jamaaca loo tukanayo. Dakarahu, waxa sheegay Anasun baa sheegay. Xaguu ku sheegay? Qisadii aynu in badan soo marnay, qisatu jaddatihi Mulayka, ana jaddatahu Mulayka. Waayo nabigu calayhi salaatu wasalaam markuu yihi laba sunnaa baan idin tukanaya waan idinku duceeyo, waxaa ku xidhay fasafafnaa waraa'ah. Anas iyo waxa weeye inankii yatiimkii nabigay daba istaageen, waalcajuuzu min waraa'ina, saddex saf bay noqdeen. Tiradooda marka laysu geeyana imse qof bay ahaayeen? Afar qof bay ahaayeen. Marka waa jamac. Salaaduna waxay ahayd salaad sunna ah, salaad sunna ah bay ahayd. Wuxuu baab u yahay sunnayaasha in la jamciyo. Anas baa sheegay, wuxuu ku sheegay Bukhaariga gudihiisa. Wa Caaisha radia allahu tacaala canha can inabiyi sal allahu alayh wasalam bay ka sheegeen. Caaishana waxay ku sheegtay salaat lkusuuf, oo salaaddii baa loo dhawaaqay, asalaata jaamica, waa la ysugu yimi. Se loo badan yahayna salaadaasi waa salaad sunnaa wey, waajib maaha, faral maaha. Qaala waxa uhi xadaanii Isxaaq ibnu Rahuya. Waxaa kaloo la yidhi waa Ibnu Mansuur. Labada sheekh baa magacaa isku haysta haddii Bukhaari xadaanaa Isxaaq uu yidhaahdo, lakiin waxaa sii xoojinaya Ibnu Rahuya inuu yahay Isxaaq ibnu Rahuya. Musnad buu leeyahay la taabacay, Musnadu Isxaaq ibni Rahuya.
Xadiidkana saasuu ugu soo warinaya, walow alfaadda qaar ay kala duwan tahay, laakiin Bukhaariga laftiisa alfaaddiisu kala duwan tahay axyaanan. Waa ka xadiidka soo celceliya, alfaadana badbedela, laakiin labadaba waa la yidhi Isxaaq ibnu Mansuur Alkawsaj iyo Isxaaq ibn Ibrahim ibni Makhlad Alxandali Almarwazi almacruuf bibni Rahuya. Ibnu Rahuyaynu u badinayna ama Ibnu Rahaway sida qolada luqadu ay yidhaahdaan. Qaala xadaana Yacquub bnu Ibrahim ibni Sacd ibn Cabdiraxmaan bni Cawf qaala xadaana abi oo ah Ibrahim ibni Sacd ibn Ibrahim ibn Cabdiraxmaan ibni Cawf can Ibni Shihaab qaala waxa uu ihi ahbaranii Maxmuud bnu Rabiic Alansaari annahu caqala, waa gartay, rasuul allahi sal allahu alayh wasalam, rasuulkii Alle. Wa caqala, wuxuu galoo gartay oo fahmay, majatan, tufid, majaha uu ku tufay, fii wajhihi, wejigiis, min bi'rin, ceel oo kaanat ahaatay, fii daarihim, gurigooda. Yacni nabigu intuu biyo ka baday buu wejiga kaga saydhiyey. Waa nabigu la mudaacaboonaya ama waa la ciyaarayay. Ta kale waana dee barako, khayr bay u tahay in waxa weeye biyihii nabiga afkiisa ka soo baxay jirkiisa ay gaadhaan. Fazacama, waa sheegtay Maxamuud waa ibn Rabiic, annahu samica, inuu maqlay Citbaana bna Malik Alansaari radia allahu tacaala canh. Wa kaana, waa ahaa Citbaan, miman shahida, kuwii soo xaadiray buu ka mid ahaa, Badran, dagaalkii Badar, maca rasuuli illaahi sal allahu alayh wasalam, rasuulka alle maciisa. Yaquulu, isagoo leh ayaan maqlay: kuntu waxaan ahaa usalli, mid tujiya, liqowmi, qowmkayga, bibani Saalim, meesha Bani Saalim la yidhaahdo, waa xaafadda qabiilkaasi ay deganaayeen. Wa kaana waa ahaa yaxuulu, miduu kala teedaya, baynii, aniga dhexdayda halkaan deganahay, iyo wa baynahum, iyaga dhexdooda, waadin, tog baa kala teedayay. Ida jaa'at ilamtaar, haddii roobabku ay yimaadaan, fayashuqu calaya, waxaa i dhibaysay, ijtiyaazuhu, waadiga ama toga inaan gudbo, qibala masjidihim, xagga masjidkoodana aan u gudbo. Faji'tu, aan u imi rasuul allahi sal allahu alayhi wasalam, faqultu lahu, waxaan ku uhi: innii anugu ankartu, waan diiday, basarii, araggayga, yacni waa daciifay. Wa ina alwaadiya, toga, aladii kaasoo baynii, aniga ii dhaxeeya, iyo wa baynahum, iyo wa bayna qowmi, yacni qoomkayga dhexdiis toga noo dhaxeeya, yasiilu, waa socdaa, ida jaa'at ilamtaar, roobabku haddii ay yimaadaan. Fayashuqu, way igu adkaataa, calaya, dushayda, ijtiyaazuhu, ay ijtiyaazu lwaadi, waadiga in la gudbo oo la dhaafo oo laga tallaabo. Fawadidtu, waxaan jeclaystay, annaka adigu taatii, inaad timaado, fatusallii, aad tukato, min beyti, gurigayga xaggiisa, makaanan, boos aad ku tukato, booskaasoo atakhiduhu, aan ka yeesho, musalla, meel aan ku tukado. Faqaala rasuulu llahi sal allahu alayh wasalam, waxa uu saafcalu, waan yeeli. Faqadaa, waa soo kallahay, calaya, dushayda, rasuulu llahi sal allahu alayh wasalam baa soo kallahay, iyo wa Abu Bakrin radia allahu canhu baa soo kallahay, bacdama ishtadda annahaar, maalintuu inta ay kululaatay ama ay darnaatay. Fasta'dana, macnuhu waa kaa damba un. Hada waa subaxa hore in la socdo, laakiin hadda waa xilliga qoraxdu ay kululaatay wey, xilligii barqada. Fasta'dana, waa fasax qaatay, rasuulu llaahi sal allahu alayhi wasalam, rasuulkii Alle. Faadintu lahu, waanu fasaxay, yani wuxuu u fasax qaatay guriga inuu soo galo. Falam yajlis, nabigu ma fadhiisan, xataa qaala, ilaa uu yidhi: ayna tuxibu, halkeebaad jeceshahay, an usalliya, inaan kaga tukado, min beytika, gurigaaga? Waayo hawshaasaa loo yimi. Faashartu lahu, waa u tilmaamay, ila almakaani, boos, alladii kaasoo uxibu, aan jeclahay, an usalliya fiihi, inaan ku tukado. Faqaama rasuulu llahi sal allahu alayhi wasalam, rasuulka Alle waa istaagay, fakabara, salaadii buu xidhay. Wasafafnaa, waa safanay, waraa'ahu, gadaashiis. Fasallaa, waa tukaday, rakcatayn, uma sallama, waa ka baxay. Wasallamna, anaguna waa ka salaamu naqsana, xiina sallam, xilliga nabigu uu salaamu naqsaday. Faxabastuhu, waxaa nabiga ku xabisay, calaa khasiirin, waxa weeye xasiido, waataynu hore usoo tilmaannay, waa qamadi ama daqiiq iyo hilib la isku kariyey wey.
Khasiirkaasoo yusnacu lahu, waxa weeye loo samaynayo. Kole nuskhadayda khariis baa ku yaalla, laakiin waa khasiir, zada ayaa horaysa. Yusnacu lahu, loo samaynayo. Fasamica, waa maqleen, ahlu daar, dadkii xaafaddu, kuwii guriga ma ah. Hore waataynu usoo tilmaannay, addaar waxaa la yidhaahdaa dhowr qoys oo hal ood ama geed ku wareegsan yahay oo isku faamliya, nin iyo ubadkiisa iyo xaasas leh, niman walaalo oo wada deganaya, wixii la mid ah. Marka nin waliba guri khaasa buu leeyahay, laakiin daar baa laysku yidhaahdaa. Dad badan baa degan, 10 qoys, 20 qoys, meelahaas baa meelay u oodan tahay. Fasamica, waa maqleen, ahlu daar ana rasuula allahi sal allahu alayh wasalam, rasuulkii alle, fii beyti, gurigayga inuu ku sugan yahay bay ogaadeen oo maqleen. Fathaaba, waa soo noqdeen, rijaalun, rag baa soo noqday oo minhum yaga ka mid ah, yacni xaggii gurigayga u soo laabteen oo yimaadeen. Xataa kaura, ilaa ay bateen, alrijaalu, raggu, fi lbeyti, gurigayga dhexdiisa ilaa ay ku bateen. Faqaala rajulu minhum, nin raggii ka mid ah wuxuu yidhi: maa facala Maalikun? Ninkii Maalik muxuu sameeyey? Maalik ibni Dukhayshin ama Maalik ibni Dukhshum, labadaba waa loo dabdiyey. Maalik ibni Dukhshum saa riwaayaadka kale tilmaamayaan, horena waa soo mar. Laa araahu, ma arko, yani ninkii in dhoweyd ma arag Maalik ibni Dukhshin loo odhanayay. Faqaala, waxa uhi rajulu, nin oo minhum, isla iyaga ka mida: daaka kaasi munaafiqun, munaafiq wey, laa yuxib Allah, alla ma jeclayo, warasuulahu, rasuulkiis. Yani haddii xaafadii laynagu soo booqday, ninkii hebel xaguu ka dhacay? Raggii nabiga jecla calayhi salaatu wasalaam waa yimaadeen. Waa halka uu leeyahay ilaah iyo rasuulkiisa ma jecla. Faqaala rasuulu llahi sal allahu alayh wasalam, waxa uhi: laa taqul dak, sidaa ha odhan. Alaa taraahu, miyaadan arkayn? Qaala, inuu yidhi laa ilaaha ila allah, yabtagii bidalik, isagoo ku doonaya kelmaddaas, wajha allaahi, ilaahay wejigiis. Waana nabigu wuxuu ku ogaaday inuu ilaahay dartii ay ka tahay, waxa weeye hayb ama waxyi ayuu ku ogaaday. Faqaala, waxa uhi: allahu warasuuluhu aclam, ilaahiyo rasuulkiisaa iga og. Ama naxnu, annagu miyaa, fawallaahi, ilaahay baanu ku dhaaranay, maa naraa, ma arkayno, wuddahu, kalgacaylkiisa iyo jacaylkiisa, iyo walaa xadiiahu, sheekadiisa, ila ila almunaafiqiin, munaafiqiinta xaggooda mooyaane. Yani nimankaasuu la shiraa, nimankaasuu jecelyahay. Qaala rasuulu llahi sal allahu alayh wasalam: ina allaha, alle, qad xarama, waa ka xaaraantinimeeyey, cala annaar man axad qaala, yidhi laa ilaaha ila allah, yabtagii bidalik, hadalkaa isagoo ku doonaya, wajha allah, ilahay wejigiisa ku doonaya. Qaala Maxmuud, Maxmuud bnu Rabiic waxaa uu yidhi: faxadatuha, waan u sheegay qisadan, qowman, qole ayaan u sheegay, fiihim uu ku sugan yahay Abu Ayuub saaxibu rasuuli illaahi sal allahu alayh wasalam, Abu Ayuub Alansaari Khaalid ibni Zayd, fii ghaswatihi, dagaalkiisii, allatii taasoo tuwafiya fiiha, lagu oobsaday, yani waa dagaalkii Ruum lagu qaaday ee waxa weeye uu ku dhintay sanadku markuu 50-ka ahaa. Wayaziid bnu Mucaawiya ninka la yidhaahdana calayhim, dushooda uu yahay, biardi Ruum, dhulka Ruum la yidhaahdo, waxa weeye uu ku dhintay ama dagaalkaasina uu ka dhacay. Fa ankaraha, waa diiday, calaya, dushayda, Abu Ayuub ayaa xadiidka igu diiday. Wuxuu ku diidaya Maxmuud bn Rabiic oo waa inkira xadiidkaas, wuxuuna inkiraya ama uu diidaya man qaala laa ilaaha ila allah yabtagii bidalika wajha allah, in la yidhaahdo laa ilaaha ila allah oo keliya ayaa qofka naarta lagaga xaaraantinimaynaya. Waayo dee nusuus badan buu hayaa Abu Ayuub, dad laa ilaaha ila allah la yimi oo muslimiina, laakiin cusaadoo dembiilayaala in la cadaabayo oo la ciqaabayo ayaa sugan oo qaciya. Marka labadaasa isu qaban weyday, naartu xaaraan bay ka tahay hadduu yidhaahdo laa ilaaha ila allah, iyo adilada tilmaamaysa dad laa ilaaha ila allah odhanaya in la ciqaabayo. Marka xadiidka waa ku diiday. Faankaraha calaya Abu Ayuub. Qaala, waxau ihi: wallaahi, ilaahay baan ku dhaartee, maa adunnu, u malayn maayo, rasuul allahi sal allahu alayhi wasalam qaala, inuu yidhi maa qulta qau, qaala, inuu yidhi maa qulta, waxa aad tidhi, qau, weligii u malayn maayo xadiidkaas weligii nabigu inuu ku hadlay.
Fakabura dalika, arrinkaasi waa igu weynaaday, calaya, dushayda. Fajacaltu lilaah, Ilaahay baan u nadray, calaya, dushayda, in sallamanii, hadduu i badbaadiyo oo aan dee ka badbaado dagaalkan, xataa aqfula, ilaa aan ka noqonayo, min ghaswatii, dagaalkayga, an as'ala canha, qisada inaan weydiiyo Citbaana bna Malik radia allahu tacaala canh, in wajadtuhu, haddii aan helo, xayan, isagoo nool, fii masjidi qowmihi, qowmkiisa Bani Salim masjidkooda haddii aan ka helo. Faqafaltu, waan soo noqday. Faahlaltu, waxaan xidhay, bixajatin aw bicumratin, mid baan xidhay. Uma sirtu, waan socday, xataa qadimtu lmadiina, ilaa Madiina aan ka imi. Faataytu, waxaan u imi Bani Salim nimanka la yidhaahdo. Faida Citbaan, waaba Citbaan, shaykhun acma, oo ah sheekh waayeelah oo indhala, yusallii, isagoo tujinaya, liqowmihi, qowmkiisa isagoo tujinaya. Falama sallama, goortuu ka baxay, min asalaa, salaadii uu ka baxay, sallamtu calayhi, waan salaamay. Wa ahbartuhu, waxaan u sheegay, man ana, ka aan ahay baan u sheegay. Uma sa'altuhu, waan weydiiyey, can dalika alxadii, xadiidka isagaa baan weydiiyey. Faxadaaniihi, waa ii sheegay, kama xadaaniihi, sida uu igu sheegay, awala mara, markii hore sidii uu igu sheegay si la mida ayuu xadiidkii igu sheegay. Qisadaa dambe iyadu waxay tilmaamaysaa un saxaabadu siday isaga hubinayaan xadiidka nabiga calayhi salaatu wasalaam. Taa macnaheeduna maaha in la isbeeninayo, ee waxay muxadisiintu yidhaahdaan waa halkay ka bilaabantay xadiidka in la hubiyo. Marka laga hadlayo jarx watacdiil iyo cilmu rijaal, cilmi mustalax, xadiidka in la kala hufo, in layska hubiyo, saxiix iyo daciif loo qaybiyo, waxay ka bilaabatay xilligii saxaabada. Oo ninku xadiid waxa weeye uu fahmi waayo, ama xadiid uu hayo axaadiid khilaafsan, ama xadiid uu isleeyahay macnaahaan waa khaldan yahay, hadduu saxaabi ka maqlo waa ka joogsanay. Ama xadiid masale ku cusub oo aad u soo noqnoqoto, mima tacumu bihi lbalwa, wax aad u dhaca maalin walba, marka xadiidkeeda loo sheego, isaguna uu islahaa xadiidkaasi hadduu jiro waad maqli lahayd, waxa weeye hadal buu ka keenay. Taa macnaheeduna ma aha in la isbeeninayo maaha, ee macnaheedu waa inaga hubi wey. War xadiidka anigu ma hayo, xadiidkaasi xadiis buu khilaafsan yahi, xadiidka waa la maqli lahaa, xadiidku waa xadiis weyn, lama maqal, lama hayo, ma inaga hubtaa? Waa macnaha noocaasa wey. Waxaana kuu cadaynaya saxaabo badan baa isticmaalay. Cali bn Abi Aalib ragga saxaabada qaar markuu ka maqlay axaadiid, wuxuu i igu dhaaro. Qaar buu i saddex jeer baad ku dhaaranaysa inaad xadiiskaa maqashay. Cumar bn Khadaab, xadiiulistiidaan waa inoo iman doonaa, waa kii yidhi: wallaahi lataatiyannii bibayina, caddayn baad ii keeni doontaa. Dabeedna saxaabigii u doonay, markhaati u doonay. Magaalada intuu galay uu saxaaba u tegay meel fadhida, ay yidhaahdeen: wallaahi laa yashhadu macaka ila asqaru lqowm, ninka noogu yar baa markhaati ku noqonaya. Abu Saciid Alkhudri buu noqday. Isagii baa yidhi, waxa weeye u sheegay. Riwaayaadka qaarna waxay tilmaamayaan inuu soo kaxaystay Ubay bni Kacb, inuu soo kaxaystay. Saxaabiguna waa Abi Muusa, ninka lagu dhegan yihi. Ubay ibnu Kacab buu soo helay. Dabeedna Ubay ibnu Kacab marka uu yimi ayuu yihi: Abu Muusa ma haysa markhaatigii? Haa buu yidhi. Wuxuu ihi: man? Qaala Ubayun. Qaala khayrun buu nin wanaagsan baad keentay. Saxaabadu waa wada wanaagsanaayeen, laakiin Ubay nin caalima buu ahaa, culimmadii saxaabadu ka mid ahaa, raggii xifdiga lagu yaqaanay. Dabeedna waa weydiiyey, wuxuu ihi: waanu maqalnay, laakiin yaa Cumar laa takuunanna cadaaban cala asxaabi rasuuli illah, asxaabta rasuulka ha cadibin oo warka ha ku celin. Dabeedna Cumar bnu Khadaab waxa uu yidhi: ma beeninayo, laakiin waxaan diidayaa in lagu degdega xadiidka nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka waa min hada albaab, ee taa macnaheedu maaha saxaabadu inay isbeeninayeen. Ama maxalu shaahidka waa arkaynaa, Citbaan bnu Malik gurigiis ayaa nabigu calayhi salaatu wasalaam salaad sunna ah, waa salaaddii uu codsaday in guriga loogu tukado Citbaan ibni Malik, jamac baa lagu oogay oo saxaabadii salaad sunna ah ayay jamac ku oogeen.
Way bannaan tahay salaada sunnaha in la jamciyo. Qaar waaba loogu talagalay, sida salaada taraawiixda oo kale, waa salaad jamac wey. Kusuufka, ciidaynka, istisqaaga, kuwaasoo dhan haddii la yidhahdo waa sida loo badan yahay, waa sunnayaal. Haddii la yidhaahdo waa sunnayaal la jamciyo wey, sunnayaal waxa weeye la jamciyo. Kuwa kalena axyaanan lama joogtaynayo, lama joogtaynayo, axyaanan waa la jamcinaya. Yacni inay dad isku ballansadaan masjidka habeen walba saddexda habeennimo oo ay salaatu tahajud iska ogaan mashruuc ma ah. In la joogteeyo 10-ka dambe Ramadaan ha, laakiin la sabaquuna ilayh, hadday wanaag lahaan lahayd waxaa inooga horayn lahaa dadkii wanaagsanaa, iyagaa fiican in lagu daydo. Marka culimmadu waxay leeyihiin waa axyaanan, axyaanan xilliyada qaar way iska bannaanta. Haddaad socoto tihiin oo aad doonaysaan habeenkaas inaad aad u tukataan, ninka qur-aanka idinku yaqaanana tuji, waa lagu daba xidhanaya, wax baasiya mara fii bacd alaxyaan. Baabu taawuci fi lbeyt, wuxuu baabu yahay guriga in lagu sunnaysto. Qaala waxa uri Bukhaari: xadaana Cabdulacla bnu Xamaad bni Nasr Annarsi qala xadaana Wuhayb wa ibni Khalid Albahili Albasri can Ayub ibn Abi Tamiimata Asakhtiyaani wa Cubaydillaah ibni Cumar Alcumari, labadaasa laga wada warinaya, can Naafic can ibni Cumar radi allahu tacala canhuma qaala waxa uhi: qaala rasuulu llahi sal allahu alayh wasalam: ijcaluu waxaa ka yeeshaan fii buyuutikum guryihiinna min salaatikum salaadiinna wax ka mida, walaa tattakhiduuha guryaha ka yeelanina qubuuran xabaalo. Taabacahu Wahayb, waxaa xadiidka ku waafaqay Cabdulwahaab ibni Cabdilmajiid Athaqafi can Ayuub Asakhtiyaani isagoo ka warinaya. Xadiidkan wuxuu inagu guubaabinaya, Imaam Albukhaarina u baabaysanaya, in guriga lagu sunnaysto, xabaala aan laga dhigin. Waayo, xabaalaha in lagu tukado waa la diiday, xabaalaha salaadii waa laga mamnuucay in lagu dul tukado iyo in lagu dhex tukado iyo in loo tukado, intaba waa la diiday. Marka gurigaaga haddii aad salaadba ku tukan weydo, waxaad ka dhigtay sidii xabaalihii oo kale salaada loo diiday. Walaa tattakhiduuha qubuura waxaa kaloo lagu macneeyey gurigaaga ha ka dhigan meelaad seexato sida xabaalaha loo seexdo. Xabaalaha waa la jiifaa. Wannawmu akhu lmowt, hurdada iyo geeriduna waa walaalo wey. Marka sida laysaga jiifo xabaalaha, gurigan ayaa laysaga jiifin ee xilliyada qaar hala tukado. Horena waataynu usoo marnay rawaatibta lafteeda in waxa weeye qaar ka mida nebigu calayhi salaatu wasalaam uu kuba magacaabay salaat lbuyuut in la yidhaahdo, oo masjidkaba aan lagu tukan, masjidkaba yani sida afdalkee wanaagsan. Waxaynu soo marnay fasalluu ayuha annaasu fii buyuutikum faina afdala salaati almar'i fii beytihi ila almaktuuba. Salaaddu hadday sunno tahay gurigaa fadli badan, hadday faral tahayna masjidka ayaa fadli badan haddaanu waajibba ahayn. Marka guriga in la nooleeyo aad bay u wanaagsan tahay. Ta kale waxaa ku sugan ciyaalka in lagu tarbiyadaynayo oo iyaga laftoodu salaaddii ay baranayaan oo lagaaga dayanayo. Qudwa saalix ayaa ku sugan, macaani badan baa ku sugan. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Kitaabu fadli salaa, wuxuu kitaabu yahay salaada fadligeeda. Baabu fadli salaati fi masjidi Makkata walmadiina, wuxuu baab u yahay fadliga salaada lagu tukanayo masjidka Maka iyo masjidka Madiina. Qaala waxa uri Bukhaari: xadaana Xafs bnu Cumar wa Alxawdi Albasri qala xadaana Shucba qala ahbaranii Cabdulmalik wa ibni Cumayr Alqaadi can Qazaca ibni Yaxya Albasri, Qazaca waa fatxatayn. Qaala waxa uri: samictu Aba Saciid Alkhudri Sacd bni Malik bni Sinaan radia allahu canh arbacan, afar baan ka maqlay, yacni yadkuru arbacan, isagoo afar sheegaya. Qaala waxa uhi: samictu waa ka maqlay min annabiyi sal allahu alayhi wasalam, nabiga ayaan afartaa ka maqlay. Abi Saciid baa odhanaya. Wa kaana waa ahaa, hadalkaa Qazaca ayaa iska leh taabiciga. Wa kaana waa ahaa Abu Saciid hazaa mid la duulay maca nabiyi sal allahu alayhi wasalam, nabiga maciisa, 12 ghaswa, 12 duulaan ayuu nabiga kala qayb galoo la duulay. Yacni waxay kutusaysaa 12 duulaan maaha 12 isxiga ma ah, xiliyo kala duwan, qaarba sanad u dhexeeya ama 2 sano. Waxaa laga fahmayaa in badan nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu la joogay. La yaabna ma leh, waa toddobada saxaabi ee ugu axaadiista badan saxaabada. Wlmukhiruuna fi riwaayat alathar Abu Hurayrata yaliihi bni Cumar wa Anasun walbaxru kalkhudriyi wa Jaabiru wa zawjat nabiyi. Toddobadaasuu ka mid yahay. 12 duulaan buu waxa weeye la duuli. Dhibic, xadiisku waa dhammaaday. Afartii baa la sugaya, lakiin halkaasaa lagugu joojiyey adoo macaansanaya si aad u baadho oo aad uga war doonto. Hadduu beri aad maqashayna bal inaad xasuusato. Ya afartaasi afartay ahayd. Baabkan xadiiska ugu dambeeya ayuu inoogu soo celinayaa iyadoo faahfaahsan afartiiba insha allahu tacaala. Culimmadu waxay yidhaahdeen, Imaam Albukhaari muxuu uga jeedaa? Oo dee waa in lagu yidhaahdo afar ninkii sameeya afar shay iyadoo la sugaya lagu aamuso, waa tashwiiq, hadalkii baa lagu jeclaysiinaya. Waxay shabahaysaa qisadaynu hore u sheegnay, ninkii Ashcab ahaa ee damaca lagu yaqaanay. Ya markii la yidhi, war nin damac badan baa tahay, shiikhaagii Saalim ibn Cabdilaahi bni Cumar, axad alfuqahaai sabca, nin axaadiis badan buu ahaa, qisooyin caadiya baad ka sheekaysaa, bal maanta axaadiis nooga sheeg bal axaadiis. Dabeedna wuxuu ihi soo fadhiista. Waa la isugu yimi. Wuxuu ihi xadaana Salim can abiih can nabiy sal allahu alayh wasalam, khaslataani man ataa bihima dakhala aljanna. Laba shay ninkii la yimaadaa jannaduu gelay. Aad baa dhegta loogu taagay. Dabeedna uu iska aamusa, sheekadiiba waa joojiyey. Waxaa la labadii baa lagaa sugaya. Wuxuu uhi nasiya Saalimun waaxida wanasiitu aaniya. Saalimna xabad buu ilaawa, ana tii labaad baan ilaawa. Yani meesha waxba laguma hayo wey. Bukhaari hadda wuxuu uga jeedaa yani tashwiiq iyo in waxa weeye xadiidkii waxa weeye la daneeyo, macnahaasunbuu uga jeedaa, iyo qofkii xadiidka wax ka yaqaanay madaantiisa iyo meelihiisa inuu raadiyo wixii lamida. Laakiin baabka wuxuu ku sheegay axaadiid kale uu ku sheegay, kuwaasaa inagaga filan. Qaala waxa uri Bukhaari xadaana Caliy bni Cabdillaah bni Jacfar Almadini qaala waxa uri xadaana Sufyaan waa ibni Culaya can Zuhriy Maxamed ibni Shihaab can Saciid waa ibn Lmusayib Almakhzumi can Abi Hurayrata radi allahu tacala canh can nabiyi sal allahu alayh wasalam qaal laa tushaddu looma giijiyo alrixaalu heeryada ila ila alaaati masaajida, saddex masjid mooyaane. Almasjid alxaraam, masjidka xurmada leh, ma xaramkao dhanba mise waa masjidka laftiisa? Waxaa loo badinaya xaramkao dhan inay tahay. Iyo wa masjid rasuuli sal allahu alayh wasalam, iyo masjidka nebiga, iyo wa Masjid Alaqsa, masjidka fogaanshaha badan. Alaqsa waayo wuxuu ka fog yahay labadan masjid ee isku dhow, Maka iyo Madiine ayuu ka fog yahay. Ama Alaqsa ay abcad lmasaajid, oo xilligaas kama dambayn jihadaas masjid ka sii dambeeyo muslim ku tukadaa ma jirin, ama dee la aqoonsan yahay oo masjida. Masjidulaqsana mar walba masjid buu ahaa, ambiyadoo dhanna masaajid buu ahaa. Alaqsa libucdihi waa fogaanshaha uu fog yahay wey. Xadiidku wuxuu inoo tilmaamayaa fadaaisha saddexdan masjid ay leeyihiin, yacni mid walba fadligiisa waa loo ogyahay. Almasjid alxaraam sida soo socota, salaada lagu tukadaa waxa weeye 1000 salaadood bay ka fadli badan tahay, ama 100,000 oo salaadood ayay ka fadli badan tahay masaajidada kale waxaan ka ahayn masjidka nabiga calayhi salaatu wasalaam. Masjidka nabigana 100 salaadood buu ka fadli badan yahay. Waa masjidulxaraamka, kacbadii baa ku taalla, howlaa laga qabtaa cibaadooyina oo masjid kale aan ku ansaxay, sida tawaafki iyo sacyiga iyo wixii la midka ahaa, masjidkaasunbaa laga helaa. Hadda dee sacyiga laftiisuna masjidku galay, masjidka gudihiisa iyo dhiskiisa baa sacyigii lagu samaynaya, tawaafkiina lagu samaynaya. Masjid kaleoo adduunka ku yaala oo cibaadooyinkaasi ay ku ansaxaysaa ma jirto.
Mudnaansho badan buu leeyahy, bal waa afdal lmasaajidi cala aliطlaaq, masaajidada isaga ayaa ugu fadli badan. Masjidka labaad waa masjidka nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waxay noo soo socota lamasjidun usisa cala taqwa min awali yowmin axaqu an taquuma fiih. Waa masjid alla kacabsi lagu dhisay, waa masjidka Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam isaga iyo saxaabadiisu ay qacmahooda ku dhiseen. Waa awalu masjidin bacda Quba oo ummadda Nebi Maxamed ay dhisata wey. Waa masjid fadli badan wey. Salaada lagu tukadaana sidaa soo socota 1000 salaadood bay masaajidada kale ka fadli badan tahay. Almasjid alaqsa isaguna waa alqiblat luula, waa qibladii koowaad wey. Waa meeshii nabiga loo guuraysiiyey, fadaaisheeda ayay ka mid tahay. Waxaa ka mida inay tahay masjid ambiyadoo dhani ay ku tukadeen ama ay soo mareen, qiblat lambiya wa musala alambiya. Waa masjid isaguna fadli badan wey. Saddexdaa masjid marka la isku soo duuduubo waa saddexda masjidee ugu mudan waxa weeye masaajidada. Sidaa awgeed baa meel ama goob cibaado loola qasdinaya u gaara goobtaas saddexdaa meeloodunbaa loo ogolyahay, saddexdaa meelood ayuunbaa loo ogolyahay. Macnaha looga jeedo waxaa lagu macnaynayaa laa tushaddu arixaalu licibaadatin maqsuudatin lidalika almawطin. Cibaado meesha loogala jeedo waxaa loola qasdiyaa oo keliya saddexdaa masjid. Yani odhan maysid maalan Ilaahay waxaan ugu nadray masjidka Hargeysa ku yaalla Calimataan inaan laba sunnaa kusoo tukado, ma ansaxayso, lama ogola. Laakiin qofku inuu yidhaahdo Almasjid alaqsa baan u nadaray inaan kusoo tukado, iyadu waa ka ansaxaysa, waa ka ansaxaysa. Waa meelaha loola qastiya cibaadooyinka, laakiin loogama jeedo kullu shayin oo cibaada loogama jeedo. Yani maalan ziyaaratu akhiika almuslim, nin aad Ilaahay dartii u jeceshahay oo wanaagsan baad doonaysaa magaalo kale inaad ku booqato, gurigiisa aad ku booqato, magaalo kale ku yaalla, booqashadiisa aad u socotaa. Cibaado ma tahay mise ma? Waa cibaado, laakiin waxaad u socotaa waa qofka weeye inaad booqato. Safarkaa aad gelaysaa wax dhiba ma laha, ila ma lihid guriga uu degan yahay laftiisaan soo booqanaya maaha, ee isaga ayaad u socotaa, way bannaantaha. Waxaa la mida alabulcilm, waayo goobi kuma sugna. Waxaad u safraysaa alabulcilmi, waa cibaado, magaalaad u socotaa, laakiin buqcad cayiman uma socotid, culimadii baad u socotaa meelay joogtaba, meelay joogtaba. Ragga qaar baa da iyagoo awrtii wado, dhaankoodii wata, yidhi waxa weeye kitaabkaaga soo qaada nugu dul akhri, oo xadiidka iyo fiqiga iyo u sheegayey, isagoo awrtiisa wado, biyihii dhaansanayo, ceelkii waraabinaya xoolihiis, oo shaqadiisii iska wata. Marka waxaa looga jeedaa cibaado u gaara meeshaas oo qofku intuu tago meesha uu ku cibaadaysanayo, salaad uu ku tukanayo ama ku ictikaafayo iyo wixii lamida, taasaa looga jeedaa. In badana muxaqiqiinta ka midina waxay yidhaahdeen waxyaabaha ka dhalanaya waxaa ka mida xadiidkan mafhuumkiis laga fahmayo xabaalaha dadka wan wanaagsan, xataa hadday tahay xabaalaha ambiyada in loo qastiyo booqashadooda si meeshaa loogu cibaadaysto in waxa weeye aan loo ogolayn. Oo marka qofka xaajiga ah uu Madiine aadayo, shad raxli waxaa loo samaynaya ila almasjid, xadiidkaa sheegaya. Laakiin in badanoo dadka ka midii masjidkaba dhinac bay iska dhigaan, muhiimadda waxay ka dhigaan xabaasha nabiga calayhi salaatu wasalaam. Laakiin waxaa socdaalka loo gelaya waa masjidka, waata xadiidku sheegaya. Marka masjidka la gaadho, booqashada aad soo booqanaysa waa lagu ogolyahay, waa ziyaarat lqubuur, xabaalaha in la booqdo oo ka nabigu calayhi salaatu wasalaam ugu mudan yahay. Macnayaashaasa laga qaadanaya, waana sida ay tilmaamayaan Abu Muxamed Aljuwayni, imaam alxaramayn aabihi, waa sida uu ku tegey. Qaadi Ciyaad, Alqaadi Xusayn oo aimadii Shaaficiyada ka mida, Shaykhulislaam Ibnu Taymiyata raximah llah, Ibn Lqayim, Ibnu Rajab Alxambali iyo muxaqiqiin badani waa sida ay caddeeyeen inaan loo ogolayn xabaalaha in loo qastiyo. Waayo ujeeddadu waa maxay?
Haddii taa la banneeyo, waxaa dhacaysa marka dambe dadku inay ku talax tagaan sidii dhacday, oo qof ciiddiisa uu soo qaato mid waxa weeye intay ku dul fadhiisato gabadhii aan waxba dhalay ay dhal weydiisato, Ilaahay sokadii gargaar in laga dalbo. Waxaa ku dhacaya ghuluwi baa ku dhacaya. Waana de sidii halkan 80aadkii iyo ka dhacaysay in loo rixlaysto ama loo safro Sheekh Isxaaq iyo Awbarkhadle iyo kuwa la midka ah, safar loo galo. Waxaa loo gelaya waa in wax la weydiisto weeye Ilahay sokadii. Booqasho keliya may ahayn, oo laga yaaba bilowgii inay booqasho ahayd, laakiin marka dambe dadku waa jiilba jiilku ka dambeeya waa bedelaya. Waana ummadda ama dee bini aadamkaba gaalnimadu halkay ka soo gashay wey. Markay yidhaahdeen nimankii wan wanaagsanaa aynu xasuusanna, muuqaaladooda aynu samayno, ee qoladii hore ay ku xasuusanayeen nimankii wanaagsanaa xasuus. Waana waxaa keenay sawirada in la diido, in meelaha la soo suro xasuus laga dhigto ama mujasam laga dhigo, halkan la taago ninkii muuqaalkiisi, oo marka la arka si fiican loo cibaadaysto, wallahi ninkaniba waa dadaalay, hebel lagu xasuusto. Niyaddaa wanaagsan bay lahaayeen, laakiin waxay ku dambaysay ubadkii ay dhaleen inay caabudaan oo ay yidhaahdaan aabbayaashaya way caabudayeen, inaguna aynu caabudno. Waxayna dhigeen goobihii cibaadada ayay dhigeen. Marka macnahay ku fadhidaa waa in tawxiidka la ilaaliyo, taasaana wax walba ka weyn. Dadka qaar baa laga yaabaa inay aad u bunbuniyaan nebigu waa afdalu khalqi illaah wakada wakada. Yani nabiga calayhi salaatu wasalaam isaga laftiisa kuu sheegay xuquuqdiis iyo sida loo weynaysiinayo. Adigu wax allaale waxaa doonta ku weynaysiin maysid. Qaababka loo weynaysiinayo iyo xuquuqda uu leeyahay iyo wuxuu kaa mudan yahay cidna looma dayn, waa la faahfaahiyey. Shiikha yaga Maxamed ibni Khaliifa Atamiimi PhD wuxuu ku qaatay xuquuq nabiyi calaa ummati, waa laba mujalad wey, 800oo bej wax ku dhow wey, oo adiladeedii lagu faahfaahinayo. Marka nebiga meel lagaga dhici maayo, ee waxaa la ilaalinaya xaqii ugu weynaa ee Alle subxaanahu wa tacaala uu lahaa. Wadooyinka ina gaadhsiinaya inaynu xaqa wax ka dhinno ama aynu wax yeelno, ta noocaasa la danaynaya. Marka qofka tawxiidku ku wen yahay, Alle cibaadadiisa in loo keli yeelo, wadooyinka shirkiga in la awdo, qofka macnahaasi ku weynaado, waxa weeye ku mashquuli maayo waxyaabo kale. Way jiraan culimo badan oo Shaaficiyada badankoodu ay ka mid yihiin, bal ay tilmaamayaan jumhuurtu inay qabaan, Nawawi ay ka mid yihiin, ragga la midka ah, waxay leeyihiin xabaasha lafteeda waa loo qastinaya, wax diidayaana ma jiro, wax diidayaana ma jiro. Khilaafkaasay geliyeen, laakiin qowlkooda waa laga xoog badan yahi. Xadiidka waxay kaga jawaabayaan jawaabo. Qaar waxay yidhaahdeen laa tushaddu rixaal waxaa looga jeedaa laa yanbagii, se riwaayaadka qaar ku yimi Musnadu Axmed iyo, yacni ma habboona masjid socdaal cibaado in loo galo ama goob waxaan saddexdaa ka ahayn, laakiin way bannaanta. Laakiin saddexdaa wixii ka soo hadhay waa laga fiican yahi, laakiin xaaraan ma ah oo la diidi maayo. Macnaha waa ku macneeyeen, yacni afdaliya saddexdaasaa ugu mudan. Qaar waxay ku macneeyeen yacni wixii nadarka ku saabsan saddexdaa masjid oo keliya ama saddexdaa goobood ayaa lagu nadraa cibaado, waa ku tukanaya, waa ku ictikaafaya iyo wixii la mida, laakiin masaajida kale maya, masaajida kale maya. Macnahana waa ku macneeyeen. Qaar waxay yidhaahdeen ictikaafka unbaa looga jeedaa, in loo nadro ictikaaf faqad ayaa looga jeedaa, laakiin asalku waxa uu yahay mutlaq lcibaada, cibaadoo dhan in goob mucayana oo aan saddexdaa ahayn socdaal loo galo, safar loo galo, ta noocaas ayaa la diidan yahy. Baabu masjidi Quba. Qaala waxa ui, xadiis baa inoo dhiman. Bukhaari waxa uhi xadaana Cabdulahi bnu Yusuf Atinisi qaala ahbarana Malik can Zayd bni Rabax Almadani wa Cubayd illaahi bni Abi Cabdillaah Alagar can Abi Cabdillaah Alagar wa Salmaan, Salmaan Alagar baa la yidhahda, can Abi Hurayra radia allahu tacala canh ana nabiya sal allahu alayh wasalam qaala waxa uri salaatun salaad Fii masjidii, masjidkaygan aan ku tukado, haadaa kana, khayru waa ka wanaagsan yahay, min alfi salaatin, 1000 salaadood oo fii ma siwaahu, masaajidada kale lagu tukanayo, ila almasjid alxaraam waxaan ka ahayn. Xadiidku wuxuu tilmaamaya masjidka nabiga calayhi salaatu wasalaam fadligiis, salaad lagu tukado masjidka nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaana laga hadlayaa masjidka qaybta xilligii nabiga dhisnayd iyo ziyaadadii lagu ziyaadiyey ilaa hadda, tawsiicaadka ka dambeeyey calaa mari lquruun, wuxuuba waa soo gelayaan. Way jiraan culimmada qaar yidhi fii masjidii, masjidkaygan, haadaa kana, yani intan hadda lagu tukanayo, laakiin sidaasi sax maaha, waayo alcibratu bilasmaa, magaca masjidka la tixgelinaya. Masjidka wixii lagu kordhiyee galay masjidka ayuu ka mid yahay. Lamana sheegin saxaabadu markay ziyaadiyeen ee Cumaan, Cumar ibn Khadaab uu wax ku ziyaadiyey masjidka iyo Cumaan, lama sheegin qaybtii ziyaadada ahayd inay iska ilaaliyaan, lama sheegin, bal meeshii imaamku ku tukanayay lafteeda ayaa ka mid ahaa ziyaadada ka mid ahaa. Marka almasiid lahu, azaa'id lahu xukmu lmasiid, inta dheeraadka ah intii wax lagu kordhiya asalka ahayd ayay la xukum tahay. Laakiin masjidka dibaddiisa haddaad ku tukato, jamacaba waad la xidhata, laakiin safkiibaa intuu kula fogaaday buu laamiga kula gaadhay, jamaciina waad la xidhatay, masjidkii jamaciisi baad ku xidhan tahay, laakiin dhismihii masjidka waad ka baxda, laamigaad ku tukanaysa wadadaasoo kale. Kunkii ma la helaya? Jamaciina waad ka mid tahay, duhurkii baa la tukanaya. Ya nacam walaa la walaa allahu aclam. Ya waxa weeye ajarka jamacuu helaya oo aan yarayn de, waxaa masjidka buuxiya waa malyan iyo dheeraad wey. Wamaa kaura fahuwa axabu ila allah, laakiin kunka heli maayo. Haddaad adigu isweydiiso masjidka ma ku tukaday mise kuma tukan, kuma tukan. Waxaa laysku hayaa masjidkii dhisnaa xilligii nabiga inta ka badan baa laysku haya, wadadana dee hadalkeeda bada, laakiin waa markaynu fiqiga ka hadlayno. Ama fadlullah fawaasic, ilahay fadligiisu waa waasic wey. Masjidka nabigu masaajidada kale 1000 buu dheeryahay, ila almasjid alxaraam mooyaane. Haddii intaa lagu joojiyo waxay noqon lahayd masjidulxaraamka in laga aamusay, asalkuna de wuxuu noqon lahaa inay isku mid yihiin. Laakiin xadiidka Cabdilaahi ibni Zubayr ee musnad imaami Axmed ibnu Xibaan iyo ay saxiixinayaan culimo kale ayaa wuxuu tilmaamayaa salaada lagu tukado masjidka xaraamka ana wuxuu ka fadli badan yahay masjidka nabiga 100 salaadood. Idan masjidka Kacbadu wuxuu ka fadli badan yahay 100 salaadood masjidka nabiga calayhi salaatu wasalaam. Masjidkanaynu hadda joognay ee kuwa la midka ah ee caalamka ku yaala, xataa kuwa Maka ku yaala, kuwa Madiine ku yaala ay ka mid yihiin biitifaaq, sida laysku waafaqsan yahay, farqiga u dhaxaynaya wuxuu noqonaya 100,000 oo salaadood, 100,000 oo salaadood marka laysu geeyo. Waa masjidka alxaraam oo ka fadli badan masjidka nabiga 100, masjidka nabiguna kuwa kale wuxuu ka fadli badan yahay 1000. Marka masaajidada kale iyo ka xaramka waxaa u dhaxaynaya 100,000. Shan salaadood haddaad ku tukato waa nus malyan, shan sunnayaala haddaad u geyso waa 1 malyan wey. Yacni 10 labalaba haddaad ku tukato ama shanta salaadood iyo shan sunno ah oo aad labalaba u tukanayso, 1 malyan wey, 1 malyan oo salaadood. 1 malyan intaad ku tukanaysaa kanoo kale waqti intee laag bay kugu qaadanaysa? Waa sanawaad badan wey, sanawaad badan wey. Waa hal maalin wey, hal maalin wixii aad ku tukato. Yacni laba kasta waxaa lagugu dhufanaya, ama faral ha noqoto ama sunna ha noqoto, waxaa lagugu dhufanaya 100,000 baa lagugu dhufanaya. Waxaanu ka hadlaynaa fadlu asalaati fi masjidi Makkata walmadiina. Masjidka Maka fadligiisu ma masjidka mise waa xaramka oo dhan? Magaalada iyada ma ah, waayo magaaladu qayb baa xaramka ka baxsan. Ma xaramkaoo dhanba, xuduud ulxaram oo magaalada in badanoo ka mida ah oo qaybna dee kaba baxsan tahayba, mise waa masjidka laftiisa? Labada qowlba waa layidhi. Jumhuurtu waxay leeyihiin waa xaramkao dhan, waa xaramkao dhan. Culimada qaarna waxay leeyihiin waa masjidka oo keliya.
Marka Maka masaajidada ku yaalla xaafadaha xaramka u dhow ee xaramka dhexdiisa ku yaalla, xuduuddu hadda tabeelayaal bay leedahay oo calaamadsan tahay. Masaajidada mawlacyada haddaad ku tukato iyadoo xitaa xaramku ku muuqanayo, salaadeedu 100,000 bay noqonaysaa cala qowli jumhuur. Waa lagu labanlaabaya, 100,000 bay noqonaysa. Qowlka kalena waa haddii masjidka lagu tukado keliya. Khilaafku waa xoog badan yahay, laakiin weligayba dhowr iyo tobankaa sane aan joogay waxaan ku qanacsanaa in ay ku kooban tahay masjidka, inay ku kooban tahay masaajidada kale xaramka ku yaalla inaanay la mid ahayn. Laakiin waa qowl jumhuurtu qabto, waana qowl xooggiisa leh, qowl xooggiisa leh. Waxyaabaha igu sii kalifaya waxaa ka mida, waxaan arkay dadka ku qancay masaajidadoo dhan inay tahay xaramkiiyo u muuqda ayuu kan iskaga tukanaya, yani xaramkii baa la iska daynaya, isaguna waa 100,000, mawlaca gurigayga ku hoos yaalaana waa 100,000. Marka fadligu waa isku mid, dee farqi baana udhexeeya, tacab baa udhexeeya, jamacii baa kala badan. Marka qowlkaasaan in badan waxa weeye aaminsanaa, wamaa ziltu inaan weli ku qanacsanahay, laakiin khilaafku waa xoog badan yahi. Khilaafku adilo badan baa laysu daliishanaya oo waxa weeye lagu kala duwan yahay. Qola waxay daliishanayaan xadiidkanay daliishanayaan oo waxaa laysku hayaa almasjid alxaraam maxaa looga jeedaa? Adilada marka la eego labadaba waa lay masalada hore moga soo hadal, waxaan moodaya inaan ka soo hadlaan moodaya. Almasjid alxaraam nusuusta marka la eego waa laysku hayaa, maxaa loo isticmaalaa? Latadkhuluna almasjid alxaraam waxaa looga jeedaa xaramkao dhan baa looga jeedaa, in shaa allahu aaminiin. Waayo waxaa loo diiday xaramkii bay ahayd Xudaybiya, xuduudka xaramka laga hortaagnaa. Marka waxaa la yidhi xaramka waa geli doontaan, almasjid alxaraam baa layidhi. Subxaana aladii asraa bicabdihi min almasjid alxaraam leylan min almasjid alxaraam. Waxaa la yidhi masjidka gudihiisa laga qaaday, waana kacbada gudaheeda, waa masjid lkacba. Marna waxaa la yidhi waa fii beyti Ummi Hani. Qolada kalea u daliishanaya beyti Ummi Hani waa xaramkii weeye, laakiin masjidka gudihiisa may ahayn, almasjid alxaraam baa loo isticmaalay. Macnayaasha kala duwan ee lafdiga loo isticmaalaya almasjid alxaraam baa laysku hayaa. Ma masjidkaynu ka dhignaa keliga ah, mise waxaynu ka dhignaa xaramka o dhan baynu ka dhignaa? Labadaba waa layidhi. Marka qolo waliba markaasay u daliishadeen adilo badan oo kale, welibana aan ku cadayna istimbaata. Qolyo waxay daliishanayaan jumhuurtu, nebigu markii Xudaybiya lagu xanibay ee salaadu markay soo gasho dhinaca xuduudku gelay, xaramka gudihiis ayuu nabigu gelay calayhi salaatu wasalaam. Muxuu u gelay? Sayna wax mudan tahay ma fadligaynu isku haynaana salaada xaramka lagu tukadaa xilliga waa ka fadli badan tahay. Fadliga la sheegayna waa 100,000 ee salaadood. Halkaasay ka baxeen. Qolada kalena waa ka jawaabayaan oo waxay leeyihiin waanu idinla qabnaa salaada xaramka gudaheeda lagu tukadaa inay ka fadli badan tahay salaada xalaasha lagu tukada dhulka xalaasha ah ee xilliga ah, laakiin 100,000 inay tahay idinlama qabno. Waayo xaramku meesha xurmada leh, xilliyada xurmada leh, meelaha xurmada leh, cibaadada lagu sameeya waa ka fadli badan tahay cibaadada meelaha kale lagu sameeyo. Waxaa la mida dembiga lagu sameeyaana waa ka wey, waa ka wey. Marka fadliga waa sugaynaa, nebigu inuu daneeyo xaramka inuu ku tukado waanu idinla qaadanay, laakiin ma wuxuu u daneeya 100,000 mise inay mudan tahay? So laba kala duwan ma waa laba kala duwan wey. Niqaashku waa badan yahi, lakiin khilaafku saan tilmaamay waa xoog badan yahi. Baabu masjidi Quba. Saacaddii waa dhacday, waxaan islaa baabkaa dhamaysid. Wallahu aclam, sala allah wasalam ala nabiyina Muxamed waaalihi wasaxbihi waslm.